Soo dhowaada. Gabadhan iyadoo qubaysanayso ayaa sodohdeed shaambo madaxa uga buuxisay. Intaas keliya maysan ugu ekeenay, mas caagihii musqusha usoo dhex gelisay. Iyaduna markay aragtay intay isku naxday, bir musqusha ku dhex taalla madaxa ku qaadee. Maalin kadib gurigay dib ugu soo laabanaya iyadoo lug ka jabtay oo isbitaalka ka timaaday. Midii sodohda ahayd waatana iyadoo soo istaagaysa, waxay iska dhigaysaa qof aan arrintaaba waxba ka ogeyn. Waxay u sheegaya arrintaa ku dhacday inay aad uga xun tahay. Ninkeedu wuxuu taagan yahay, adiga jilliinkaa wadid naga jooji, haddama waxaan leedahay sida ilmihii musqusha ku dhex dhacay. Kadib meeshaana intay iska fadhiisataa, sodohdeed waxay ku dhehaysaa, adiga maxaa u fadhiisatay? Ma ujeedadu annaga inay gaajana hayso, mise waxaad rabtaa inaad iska fadhiisid oo annaga cunnada karsanno? Waxay ku dhehaysaa, aniga haddeertaan xaaladdan aan ku jiray cunno kuma kari kari. Dhakhtarkuna wuxuu ii sheegay inaan muddo asbuucyaa nasto, kadib aan qabto wixii aan qabanayo. Ninkeeda walaashiisa waxay ka codsanaysaa intay xanuunsan tahay inay caawiso, laakiin iyadu way diideen. Ugu dambayn kuwan waxay ku qasbayaan inay xaaladdan iyadu ku jirto shaqo qabato. Habeenkii sariirta iyadoo tagto jiif isku diyaarisaa, ninkeeda uu imaana. Wuxuu u sheegaa inuu cawada seexanayo qolka hooyadiisa si uu ula sheekaysto. Wuxuu u imaanaa midii walaashiisa iska dhigaysa, laakiin walaashiis maahane, mar dhow isguursa rabaan. Subaxdiina duqdu gabadhii intay ku dheelmatay waxay ka furaysaa sharootadii lugaha iyo madaxa ugu xirneed. Ulihii ay ku soco lahayd ee qolkan intay ku qarisay kusoo xire. Markii ay soo kacdo waxay ku dhehaysaa, hadda waad fiicnaatay, soo istaag, wiilkayga waxaad u karisaa quraac kala kacsan, sababtoo ah isagu maanta wuxuu leeyahay waraysigii oo shaqada ku heli lahaay. Ulihii intay weyday waxay weydiinaya, halkee geysa, sidee rabtaa inaa u socdo? Waxay ku dhehaysaa, waxaas jilliin waaye, intaad iga daysid ula la'aan soo soco. Xoogaa badan oo ay ulihii raadinayso, ugu dambayn qolkii ay ku xirtay ka hele. Wax yar kadib waa kuwaana iyagoo dhammaantood quraacdii u fadhiyo. Duqdu gabadha waxay ku dhehaysaa, waxaa kuu wanaagsan inaad rootigaadii waddada ku sii iibisid inta wiilkaygu shaqada ka helayo. Kadib wiilkeedu wuu baxa, wuxuu aadaa waraysiga ay sheegaysa inuu shaqo ku helayo. Iyaduna waatana way soo baxday si ay rootiga waddada ugu soo iibiso, laakiin midkan waxa uu waraysi shaqo aada ma laha, meeshaanuu ku dhuumanayay. Markii ay xaaskiisu baxda waaba intii uu sugayay guriga usoo dabamareyna. Hooyadiisa waxay ku dhehaysaa, isboobsii, qorshahina noo diyaari. Qorshuhuna wax kale ma ahane, waxay rabtaa in magaca wiilkeeda ay ku qorto guriga gabadha. Iyadoo daacadii rootigeeda iskaga iibsanaysaa, maba oga in loo tashanaayo. Habeenkii iyadoo qolkeeda ku jirta oo u imaana, waxay weydiinaya, waraysiga lagaa qaada ma ku guulaysatay, shaqadana ma heshay? Wuxuu ku dhahaa, kuwa shaqadu waxay i weydiiyeen inaan hanti leeyahay iyo in kale. Waxay ii sheegeen qofka shaqada la siinayo waa inuu leeyahay guri ama dhul, haddii kale aan shaqada la sii doonin. Mar labaadee waxay weydiinaya, lacala shaqada haddii lagu siiyo mushaarkaaga meequu noqon doonaa? Wuxuu taagan yahay, mushaarkaas aad uu u badan yahay, ka waran $1500 oo kor u dhaafa. Laakiin haddii aad rabtid inaad mushaarkaas bil walba qaato, keliya waxaa samaysaa inaad magaciiga gurigaaga ku qorto. Waxay u sheegaysaa inuu gurigan yahay hantida keliya ay haysato ayna waalidiinteeda uga tageen, laakiin isagu maquusanaya dadaal badan oo sameynaa. Ugu dambeyn wuxuu ku guulaysanaa inay waraaqadaha u saxiixdo. Markii ay waraaqadaha saxiixdo, shaki badanaa gelaya, hamiinkii oo dhanna ma seexanayso. Kuwii intuu u yimaado wuxuu u sheegaya in si gebi ahaan uu guriga isagu u qaatay, midaasna uu guriga beri ka saari doono. Isla subaxdii iyadoo hurdaysay qolka ugu soo galeen, waxay bilaabayaan inay dharkeedii o dhan boorsada ugu aruuriyaan. Markii ay soo kacday waxay weydiinayaan, idinka maxaan ku dhacay, halkee u socotiin? Waxay ku dhehaysaa, maya maya, anaga maahan qofka meeshaan ka tegayay, adiga waaye. Sababtana wax kale ma ahan, hadda kadib gurigan anaga iskale. Ninkeeduna wuxuu u sheegaya inay shaqadu been tahay oo raba keliya inuu guriga helo. Midaana waxay taagan tahay, aniga ninkaan walaashiis ma ihi ee mar dhow waa isguursan rabnaa. Kadib intay soo qabtaan ay guriga bannaanka uga soo saarayaan. Nin bannaanka taagan intay arkaan duqda waxay weydiinay, kumaa tahay? Wuxuu ku dhahaa, galab wanaagsan, anigu waxaan ahay gabadhan bannaanka u tuurayseen abukaataheeda. Iyaduna kuwan waxay u sheegaya inay ninkan u wacday si uga taxadaro gurigeeda. Midkaana abukaataha ku dhahay, gurigan aniga iskale, haddii aad rabto dukumentiga waa fiiri kartaa. Laakiin iyada mar labaad waxay u sheegay inuu dib u fiiriyo dukumentiga wato. Markii ay fiiriyaan waxay arkayaan waraaqadaha ay wateen dhammaantood inay jeexjeexan yihiin. Habeenkii ay waraaqadaha saxiixeeda intay soo baxday kuwan hadalkooda dhegaysanayday. Hadalkooda markii ay maqashana waraaqadii way jeexjeexday. Isla markaasna abukaataheeday wacday iyadoo u dirta wixii ay ku wada sheekaysanayeen. Booliisku abukaataha la socda ayaga qabanaya maadaamay hadda caddayn hayaan. Ugu dambeyn muuqaalku intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarta leegnoosa.